أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 1da Jamaadul Uulaa 1441ka Hijriga, 27ka Disembar 2019 miilaadiga. Waxaan joogaa tuulada maanta la yidhaahdo Addahasiin, ahna tuulada qaryatu Asayida Xaliima Asacdiya. Waxaadna u jeedaa qeybta cusub ee dhanka kore ee buurta ku taalla ee tuuladan. Tuuladan ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku noolaa 5ta sano oo ugu horreysay noloshiisa adduunkan. Marka u dambeysay oo aan halkan imid 2011kii, waxaa meeshan burbursan oo ay dhagaxda cadcad taallo ku yiilay guryo badan oo ka haray guryihii zamanka Sayida Xaliima Sacdiya calayhi assalaam. Guri walbana wuxuu ka koobnaa hal qol oo ay wadaagaan labada waalid iyo carruurtooda, barsidoodana ah, cunadana ay ku karsan jireen. Halkan ayay guryahaas ku yiileen. Dhagax weynu halkan yeelana waxaan ku dhignaa Allah, Maxamed, Xaliima. Isagiina waa laga qaaday meesha. Guriga Xaliima Sacdiya wuxuu ku yiilay dhanka gaaban ee hooseeya ee buurta. Tuuladaasi waxay yeelatay magac badan sida Alqarnu, qarnu buurta gaaban baa la yidhaahdaa, iyo ama geeskana waa la yidhaahdaa, iyo Alquraynu, haddana waxaa la yidhaahdaa Addahaasiin. Kanna waa qubuuraha tuulada laga soo bilaabo waagaas Xaliima Sacdiya ilaa maanta, qubuuraha tuulada weeye. Bal aan hoos ugu daadegno guriga Asayida Xaliima Asacdiya. Waxaana gurigan ii tilmaamay Asayid Maxamed Saciid Adhuweybi, kana mid ah odayada qabiilka Bani Sacad oo ay Xaliimo ka dhalatay, ahaana gabayaaga rasmiga ah ee qabiilka Cutayba, ahaana 15 sano guddoomiyaha mashaacirta muqadaska ah ee Carafo, Mina, Musdalifa iyo Asharaa'ic, gurina ku leh tuuladan lafteeda, guryihii dheerdheeraa meeshay ku yiileen, guri kalena ku leh Kacbada agteeda, Masjid Atunisi, Mustashfa Atunisi gadaashiisa, safka uu ku yaallo Masjid Cumar bin Alkhadaab. Wiilkiisuna Cabdullaahi waa murshid ruqse dowladda ka haysta inuu dadka meeshaan tuso. Maantadan aan joognana oo Jimcaha ah, waxaa bartan idul istaajiyey Asayid Cabdullaahi bin Cumar Athubayti, oo isagana meeshaan degan, oo yiri dhulkan bannaan waa dhulkii ku ooli jiray guriga Xaliima Asacdiya. Markay Sayida Xaliima u haajirtay Almadiina Almunawara oo ay halkaas ku dhimatay, gurigeeda waxaa laga dhigay masjid, masjidkaasoo quruunta lasoo dhaafay oo dhan jiri jiray, ilaa ay dhowr sano ka hor boqorada Aala Sacuud ay dumiyeen oo raadkiisaba tirtireen. Masjidkaas dherarkiisu wuxuu ahaa 18 mitir. Intaan akhrinayay xaashidii baa dabayl iga qaaday aan ka akhrinayay oo la tagtay, marka ma xusuusto intuu ballaciisu ahaa. Dhulkan bannaan oo hortaada aad u jeedid oo baabuurka ka sokeeya ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku noolaa 5ta sano oo noloshiisa ugu horreysay.
Waa kana dhulkuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku noolaa, arigana ku raaci jiray. Xaliima Asacdiya waxay tidhi, nebiga laabtiisa waxaa lagu dhambalay gurigeenna gadaashiisa. Gurigeedu hadduu meeshaan bannaan ku yiilay, gadaashiisuna waa meeshay ku taallo haddaan arkaynaa. Beerta dhinaceeda weeye. Waa taas beertaas waxaa la yidhaahdaa Masracatu Ashucbatayni, waxaana iska leh Asayid Cabdullaahi bin Cumar Athubayti oo xaafaddan isaguna degan. Waxaadna arkaysaa insha Allah markaan aragno meesha laabtiisa lagu dhambalay, waxaad ku arkaysaa geed bartaas ku yiilay oo ilaa waa dhoweyto noolaa oo muslimiintu imaan jireen, ka barakaysan jireen. Markaasaa dowladda Aala Sacuud boqoradoodu ay gooyeen geedkaas. Waxaan arkay video internetka ku arkay geedkii oo bulldozer inta loo soo diray la goynahayo, muslimiinta ku hareeraysan, markaasay bulldozerka ka kala carareen. Waxaana arki doonaa bartaas insha Allahu videoga soo socda ayaan ku arki doonaa. Marka masracadaas, beertaas waxaa la yidhaahdaa Masracatu Shucbatayni. Maxaa yidhahdaa? Laba shicib, laba daadad, laba bannaan oo buuraha ka soo kala dega ayaa biyaha ka soo degaa waraabiya beerta. Waadigaanna waxaa la yidhaahdaa laabta lagu dhambalay Waadi Almalakayni, oo laba malag oo Jibriil iyo Israafiil ayaa dhambalay laabta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, halkaas ku dhambalay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.